Wixii aanaan xaq u lahayn waxaan rabnaa inaan, maxaan ku idhahdaa, dawladdu nagu soo baxdo annaga in biyihii nala ku soo furo. Shalay aan annagoo shacaba oo weli dayntii nala ku leeyahay oo dhibaatadii aanaan weli ka soo kabanin oo jidka iyagii weli uu, maxaan ku idhahdaa, xataa qabyo yahay, inaan haddeer biyo nala ku soo furo xaq Ilaahay maaha. Cid kasta oo waxgarada ayaan dacwo u nahay. Waxaan rabnaa, mana yeelayno. Shacabkii waa kuwa ay garab taagan, aan shalay lacagtooda ka soo aruuriyey, waa soo taana taanaynay, taana taanaan ku dhisannay. Dawladdu waana og tahay, degmadu waana og tahay, cid walba waana og tahay. Waxaan codsanaynaa in aan, maxaan ku idhahdaa, wixii aanu shalay annagoo shacaba dhisannay inaan dawladdu naga burburinin, oo shalay Cumar Finish noo dhagax dhigay oo Madaala noo, maxaan ku idhahdaa, xarag jaray, inaan nala ka burburin ayaan annagu diyaar u nahay.
Maantay waxaan ka cabanaynaa dhib jira oo meeshaan ka taagan. Meeshaan jidkaan aan taaganahay waxa waaye waa 6, 8 mitir waaye. 8-dii mitir jidka la dhisaayana gadaal buu jiraa, waa 20 mitir. 20-kii mitir anta biyihii laga soo leexiyey yaa waxaa la rabaa 8 mitira in la mariyo. Marka wax macquula ma ahan, wax macquula ma ahan. Biyuhuna waxa weeye waxay ka yimaadaan dhinacaasi Calikabiin, dhinacaasay ka soo degaan. Marka meeshii biyuhu ay ka imaanayeen haddii loo celinahayana, waxay tegaysaa dhulka in la qodo 3 mitir. Guryahan meeshaan ka aas ku yaallana bilindigooda waxa waaye waa 3 mitir. Marka 3 mitir haddii gurigii dhinaciisa laga qodo, macnaha gurigii waaba soo dhacaya, ama dabaq ha ahaado ama filla ha ahaado, waa soo dhacaya. Marka dhibaatadana haysata waa taa. Ummadda jidkaan lahay waa samaynaya oo gadaalkeenna ah oo xaggaa ka arkaysaanna waxa weeye waa dad ulajeeddadoodu tahay dowladda iyo dadweynaha inay iska hor keenaan. Marka sidaas aawadeed farriin dowladdaan u diranaynaa, ummaddan iska hor keenaysa dowladda iyo dadka shabcigaa inay iska qabato. Mas-uuliyad darro waaye jid 20 inta biyo laga soo leexiyo oo jidkii la dhisaayo laga soo leexiyo in lagu soo leexiyo jid lix baalkii sideeda in lagu soo leexiyo waa mas-uuliyad darro.
Dadkii wakiilka aan ugu ahay waxaan kula teliyey, waxay guryo ku lahaayeen Turkiga iyo Kenya, Nairobi. Waxaan kula teliyey gurigan inay ka dhistaan dalkooda dhistaan. Waa iga aqbaleen. Gurigii markaan dhisay biyaa lagu soo furo, salkiyaa la guday. Maantay qoorta waxaan iskula jirnaa dadkii aan kula taliyey inay dalkooda dhistaan: maxaad guryaheena nooga gaday? Qarashka intaas la eg waddanka markaan ku haysanay kale dhibaato maanan kala kulmayn, hadda dhibaataan kala kulanaynaa. Gurigan markii biyo lagu soo furo lacag milyan ku dhow seemara salkow biyo haddii lagu soo furo salka ka gooyaha. Dadkii deegaanka waa dadkan meesha kuu muuqda. Marka aaday dhibaato u tahay, waa ka xunnahay. Dowladda iyo dadkii waa la isku diraa. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay naga soo gaarto.
Saaka waxaan aragnaa oo aan u jeednaa oo aan indhaha caalamku aysan ka qarsanayn iyo indhaha dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ool cid allaalay cidday qusayso in saaka jidka annagu aan dhisannay oo aan lacagta ku bixinay iyo juhdiga iyo qarashka aan ku bixinay, in saakay jid kaloo cusub inta lagu soo leexsho, biyo iyo dhiiqo iyo qurun la raba in lagu soo furo. Annaga interlooga aan dhigannay waxaa waaye ma aha interloog tayo badan, waa interloog dad shacab oo is aruursada ay gateen oo ay ayagu ay dhisteen. Waa awoodi weyne kii qaaliga ahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.